Melbourne, waddanka Australia, waxaa lagu qabtay shir caalamiya, kaasi ay kasoo qayb galeen aqoonyahanno iyo dhakhaatiir, kuwaasoo ku kala matelayay wadamo kala duwan. Shirkani iyo waxaa soo qabanqaabiyey ururka caalamiga ee Rotary Club, kaasi oo lagu lafagurayay arrimaha caafimaadka iyo nabadda. Shirkan caalamiga waxaa kasoo qayb galay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ku matalaysay Somaliland. Doctor Adna oo halkaasi khudbad dheer ka jeedisay ayaa ka warantay taariikhda Somaliland, sidoo kalena ka warantay isbitaalka Adna Hospital ee magaalada Hargeysa. Gabagabadii kulankani ayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV wuxuu wax ka weydiiyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil kulankani wuxuu ku saabsanaa.
Waxaan joogaa magaalada Melbourne ee Australia. Waxaa laygu marti qaaday shir weyn oo caalami ah oo ururka ballaadhan ee la yidhaha Rotary Club uu sanadlaha ah uu qabanayo. Shirkan wuxuu ahaa mid caalamka adduunka, caalamka oo dhanna la iskaga yimid, oo aan ku saabsanayn oo keliya kuwa ku jira ururkan dalkan Australia oo keliya aan ahayn. Waxaa farxad iyo sharaf weyne ah in dad Soomaaliyeed sida walaalkay Jaamac oo kale uu ka mid yahay ururkaas, oo dabeetana saa laygu marti qaaday. Shirku Rotary Club waa urur weyn oo samafala. Badanaa hawsha weyn ay qabtaan oo ama biyogelin ama la dagaalan cudurrada, oo weliba si gaara cudurka polio la dagaalankiisa iyo ciribtirkiisaba aad uga shaqeeya, iyo howlo kale oo malaha caruurta iyo waxyaabahaas ayuu ururkan Rotaryga uu qabtaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo hadalkayga sii wata ayaa sheegtay inuu shirkani ahaa fursad qaaliya oo dunida uga soo bandhigaysay waxqabadkii horumarka ay samaysay Somaliland.
Maaha waxa farifool ma dhaqdo. Somaliland 4 milyuun oo qof baa degan oo dhisay oo nabadgelyadeeda keenay oo horumarka maanta la gaadhay suuro gelisay. Marka haddii lagu sheegana waa la issheelaa baa layidhi, haddii lagu sheelna waa la issheegaa. Maadaama adduunku aanu Somaliland ka warhaynin oo aanu ka warqabin horumarka ballaadhan ee la yaab kale ee Somaliland samaysay, waxay ii noqotay fursad aan dadka uga warramo. Marka maadaama ay adduunka oo dhan laysaga yimid, ururkana uu yahay mid ka jira dalal adduunka oo dhan, inuu fariinta Somaliland ay qaadaan oo la noqdaan oo ay fahmaan oo ay ogaadaan dal baa jira layidhaha Somaliland oo nabada oo dowlad leh oo distoor leh oo horumar sameeyey.
Duwahan wararka Horn Cable TV, magaalada Melbourne, waddanka Australia.